Kulanka Golaha Shacabka oo maanta uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh oo weheliye ku-xigeenkiisa Cabdiweli Muudey ayaa buuq ku soo ilaaday kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamanka ay muujiyeen inuu jiro ajenda aan lagu wargelin, islamarkaana la doonayo in fadhiga maanta looga doodo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh ayaa ugu horreyntii waxa uu sheegay in ay soo xaadireen xildhibaano ku filan fadhiga maantay, waxa uuna soo jeediyey in la ansixiyo ajendaha ay xildhibaanadu u madlanaayeen. Howlka baarlamanka ayaa isbedelay wax yar un kadib markii la ansixiyey ajendaha oo ahaa ka hadlidda laba kaclaynta xanuunka COVID-19, waxaana la arkayay xildhibaano ka istaagay kuraastii ay fadhiyeen, kuwaas oo hortuman guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo shirgudoonka fadhiyey. Buuqan oo hakadgeliyey kulanka baarlamanka ayaa bilowday kadib markii xildhibaano ka tirsan mucaaradka siyaasadda Villa Soomaaliya ay tuhmeen inuu jiro ajenda aan horey loogu wargelin, islamarkaana la xiriira arrimaha doorashooyinka, kaasoo la doonayo in muddo kordhin loogu sameeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasi kadib waxaa howlka baarlamaanka ka bilowday erayo lid isku ah oo ay ku dhawaaqayaan mucaaradka iyo muxaafidka dowladda.
Waxaanu markaa ma aha COVID-19 iyo sheekadaanu waa sheeko extension looga socdo. Waxbaa ku hoos qarsoon ajandahan lasoo diray, waxbaa ku hoos qarsoon. Dadku in la qalda ma aha, dadku in la marin habaabiya ma aha. Waxaan waayahan oo dhana laga shaqaynayey. Waxaad ogtihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, baarlamaankana waa inqilaaban yahay, waa baarlamaan inqilaaban. Waayahan oo dhan baarlamaanka waa iska inqilaabnaayo, villada waa inqilaabnaa, baarlamaanka waa inqilaaban yahay. Runtii madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ayuu baarlamaanka uu rabaa inuu sharciyad beena inuu siiyo. Waxaan ugu digaynaa xildhibaanada ama ummadda Soomaaliyeed dalkan inaan la gelin dhibaato iyo dib u dhac iyo fowdo iyo qalalaaso.
Ajendaan leenahay, ajendaha aan leenahay baan ku dhaqanaa. Ajendaha aan leenahay markaan ku dhaqmayno, waxaan ugu dhaqmaynaa maanta wixii ajenda ahaa. Haddii wax kaleeta aana loo soo yeerin, cidda sheegaysa ayagay u taallaa, laakiin baarlamaanka maanta waxaan isugu nimid ajendihii xalayna loo soo diray waay. Waxaa kaloo soo hartay, dad baa buunbuuninaya oo ummadda Soomaaliyeed been u sheegaya. Annaga waxaan nahay wakiilkii shacabka ummadda Soomaaliyeed. Mar haddaan wakiilkii shacabka ummadda Soomaaliyeed aan nahay, waa in dadka shacabka ah loo sheegaa siday wax u jiraan iyo axwaash siday tahay. Wixii imaanayana waa sugaynaa, laakiin bahasha in la dejiyo shacabkiyaa na fiirsanaya. Waddanka waayadan waa qasnaa. Annaga waagii horeeto doorashada siday ahayd waxaan usoo bandhignay oo aan diyaarinay in la gaaro doorasho qof iyo cod ah. Tiyaa laga soo tegey. Tii markii laga soo tegey oo laysku buuqay, maamul goboleedkiia waxay yidhahdeen annaga waxaan rabnaa doorasho dadban inaan aadno. Isla markii madaxweynaha wuxuu sameeyey tanaasulaad badan. Arrinta shalayto oo tanaasulaadkii badnaa laga sameeyey ay shaqayn weyso, dalka madaxweynuu leeyahay, prime minister uu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay. Intaas waxa keliya ay uga bixi karaan in la helo dad bedelaya bosishinkii mas-uuliyiintaas bedeli lahaa.
Waxaan ka digaynaa waxay tahay in golaha shacabka uu ku dhaqaaqo wax muddo kororsi ah. Waxaa loo baahan yahay, waxaan baaqan u jeedinayaa madaxda ku shiran maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka in xal waarta laga gaaro oo dalkan doorasho u dhaqaaqo. Wadahadalka hadda socda meel fiican ayuu marayaa. Waxaan rajaynayaa, guul ayaan u rajaynayaa inuu sii socdo oo la wado. Baarlamaankan golaha shacabka keligiisna, baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay laba aqal ayuu ka kooban yahay. Golaha shacabka keligiis aynaa qodob bay u isticmaala, laakiin ma dhici karto wax muddo kororsi ah. Kuraastaan ku fadhida ayaan ugu fadhinaa. Dadka shacabka loogu fadhiyo xaq waxay u leeyihiin afartii sanaba inay qof soo doortaan.
Xildhibaanada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in dowladdu horey ay u mamnuucday isku imaatinka dadka, waxa ayna Xuseen in kulankan sababta loo qabtay uu yahay in muddo kordhin loo sameeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka xildhibaanada muxaafidkuna ay sheegeen in golaha shacabka ay ku jiraan shakhsiyaad ay ku tilmaameen doorasho diid, kuwaas oo hakadgeliyey ka doodista ajendihii maanta. Cawliin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.